Kulmiye noo ah Gob cagaare iyo dooga.
Doga iyo doga kaymaha nimcadu taalo.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay xusbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale golaha dhexe ee xusbigaasi iyo shirgudoonka, garabka haweenka, garabka dhalinyarada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray xusbiga Kulmiye.
Oo 20 jir ah oo 20 jirsaday. Kulmiye waxaa la aasaasay 22-kii May 2002. Muddada maalintaa la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadhsanaa maalintii ay xidhmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinayay. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaa sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xusbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'da Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan in xisbiga Kulmiye hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kale o dhan uu dheeryahay. Xisbiga Kulmiye markii ururka ahaa waxaa soo maray ilaa maanta laba guddoomiye, waxaa soo maray laba madaxweyne. Xisbi kale oo laba madaxweyne soo marayna ma jiro Kulmiye mooyaane xisbiyada. Waxaa soo maray xisbiga Kulmiye 12 ku-xigeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay afar shirweyne. Waxaan filayaa waa xisbiga qure afartiisii shirweyne qabsaday. Wuxuu qabsaday xisbiga Kulmiye lix shir oo golo dhexe. Waxaan filayaa waa xisbiga qura ee intaas in leeg oo golaha dhexe ah qabsaday ee nabadgelyo kaga baxay. Hambaliyo bahweynta Kulmiye meelay joogtaba, hambaliyo qaranka Somaliland, hambaliyo Somaliland meelay joogtaba. Waa maalin aanu ku dhaawanayno, waa maalin weyn.
Geesta kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland islamarkaana kasoo baxay xusbigaasi Kulmiye.
Intii la aasaasayey xisbiga Kulmiyo markaa urur ahaa bishii May 2002-dii, waxaan ahaa inan yar oo saxafiya oo ka socday wargeyskii Jamhuuriya. Markaa wararkaan diyaarinayay waan ka qayb galay. Waxaan ku faraxsanayo Ilaahay mahadiya 20 sannadood kadib inaan sanadguuradii 20aad ka qayb gelayo anigoo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Runtii maanta waxaynu hor taallaa waxa weeyaan ururadii baa la furayaa, doorashadii madaxtooyadaa soo dhow. Sidii horeba laynooga bartay, waxaa loo baahan yahay inaynu suunka dhexda ku xidhanno, waxaa loo baahan yahay inaynu dulqaad yeelanno, waxaa loo baahan yahay dacaayadaha faraha badan ee socda inaynu dhagaa ka furaysanno, waxaa loo baahan yahay horumarkaa ballaadhan aynu qaadnay in aynu ku dadaalno inaynu mar saddexaad ku soo baxno.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ugu dimuqraadiyadda badan Geeska Afrika. Maanta dhallinyarta idinka hor hadlaysa ee xildhibaanada ah isagaa mas-uulka ahaa oo soo saaray oo suuro geliyey inay.
Geesta kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiin rugcaddaa ku ah xusbigaasi Kulmiye, taariikh badanna u soo joogay aasaaska xusbigii Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye waxa aynu isku ognahay dalkan aasaaskiisa, nabadgelyadiisa, xusbiga Kulmiye qaybta ugu weyn buu ka yahay. Sidaa awgeed innaka inoogama suuro gashay inaynu si yaroo fudud ay wax inooga dhacaan. Dhallinyaradeenna kulama dardaarmayno hadalkii Cabdiraxmaan Cira uu la wareegayay ee xafladda uu kula meeraysanayey ee cadaawad abuurka ah, ee dhiiggiinna mashubaysaan ah, ee curfiga xun iyo nidaamka xun u jidaynayaan. Dhallinyaraday, annaku taa idinku hoggaamin mayno.
Shicibkow, taa idinku hoggaamin mayno. Xusbiga Kulmiya wuxuu idinku hoggaaminayaa midnimo qaran.
Maanta isugu nimi xuskii sannadguuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray. Wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayey. Meelo fog oo dib aana wuu higsanayaa inuu gaadho. Intaasoo dhan baa maanta laga sheekayn doonaa.
Waa la tartamayaa, maxaa taqaan, ururada waa la furayaa. Markaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, nin walowba waxaad hayso golaha keen. Ma aha tartanka iyo siyaasaddu waan dagaalamayaa, siidhi baan afuufayaa, cod baa lagu foosaa, far baa lagu kala baxaa.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaasha Kulmiye, hadday debad joogaan, hadday guda joogaan, ee 20-kaa sannadood mar walba hiil iyo hool la garab taagnaa Kulmiye iyo dowladihiisa iska dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idiin wada ducaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Sow ii dhiman maysaan? Sow ii dhiman maysaan? Sow dalka difaaci maysaan? Sow dastuurka difaaci maysaan? Waay dalka iyo dastuurka uu sheegaya difaacayaa waa kee? Waa aniga doonistayda u dhinta, waa aniga kursigayga u dhinta, waa aniga damacayga u dhinta. Carruurtii iyo dhallinyaradii iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac u dhex lugeeyey ayuu wuxuu idhi: ku dhinta, aniga kursigayga ku dhinta. Waxaanu leenahay Waddani, waxaanu leenahay Cirro, doorashadaa waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto. Waa lagula tartamayaa. Tartan ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii Somaliland yaa wax u qaybiye, qoloba marsiiyey.
Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse, xashinna walaal ha naga tegin, meel kalena ha naga tegine, noo joogo. Madaxweynaha kugu xiga adiga ee la dooran doono xilka si walaaltinimaa ugu wareeji. Hadduu xashin inaga tago, ayaa xilka yaa xilkay wareejinaya? Madaxweyne Muuse waxaa madaxweyne ka dhigay codayntii shacbiga Somaliland.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Iyo marweyn, xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weyn ee uu hiigsanayaana waxaa weeye dhismaha iyo taabagelinta qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay ku naalloodaan muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaan.